Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Hawlo Media Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo saad ula socoto fideoyada dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Barnaamijkaas oo aynu alaaba kusoo qaadano af Soomaaliga iyo qaybihiisa kala duwan iyo suugaanta qaybaheeda kala duwan. Haddaba caawa waxaynu diiradda ku saari doonaa afmaldahanaha suugaanta Soomaalida, afmaldahanaha suugaanta Soomaalida kaasoo u kala baxa qaybo kala duwan. Caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa qeybta loo yaqaan qaybaha kala duwan oo aynu qaybo kala duwan oo kamid ah afmaldaha suugaanta Soomaalida. Caawa waxaynu ka hadli doonaa eekeeyaha iyo buunbuuninta. Tira guud ahaan waxay u kala baxaan ilaa lix qaybood oo kala ah eekayn, buunbuunin, qofayn, astayn iyo maxeerid, sarbeeb iyo duurxulid. Haddaba afmaldahanaha suugaantu waa hadal la daday ama la qariyey ujeedadiisii saxda ahayd, kaas oo loo gudbiyey si aan toos u ahayn wixii laga jeeday iyo dabcan ama loo dhigay xaqiiqda si ka duwan. Taas fahankeedu waa yahay mid xeeldheeri lagu dheehay kuna astaysan si qoto dheer. Afmaldahanayaashu waxa ay haddaba ka kooban yihiin dhowr qaybood. Saan horeba idiinku soo sheegay, waxaa ka mid ah eekaynta oo ah humaageyn, buunbuunin, astaamayn, duurxulid, shareerid, silan sugan, leedo ama jeestees, qofayn, xus iyo maxeerid ama sarbeeb. Haddaba haddii aynu isku dayno dhammaan afmaldahanayaasha inaynu mid walba si gaara aynu wax uga soo qaadano, waxaanu isku dayi doonaa inaynu mid walba tusaalayaalka kooban ka soo qaadano. Haddaba caawa waxaynu soo qaadan doonaa laba bointi oo kala ah eekaynta iyo buunbuuninta. Meel ku qoro eekaynta iyo buunbuuninta, labadaasaan caawa ka hadli doonaa. Marka laba shay haddaba eekayntu sida guud waa marka laba shay laisu ekeysiinayo. Hadda tusaale ahaan laba humaag waxaa laga dhexaysiinayaa hal aragti baa laga dhexaysiinaya ama hal muuqaal. Haddaba eekaynta waxaa loo kala qaybiya afar qaybood: waa loo eeke, u eeke, qalab iyo qaab. Loo eeke waa kii wax u eekaa, u eeke waa kii loo eekaa, qalab waa sidii, tabtii, noocii lamida, gadiisii, caynkiisii. Qaab waxa labada shay laisku dhexaysiinayo. Haddaba tusaale ahaan, Jaamac waa sida shabeelka oo kale. Jaamac waa weeke, sida waa qalabkii, shabeelka waa loo eekihii, shabeelkan oo eeke macnaha fahan u boodaa amba u eegyahay waa qaab. Darajooyinka eekeysiinta daba eekeysiinta iyo loo ekaha iyo weekayaashu waxay sii kala leeyihiin darajooyin. Isu ekeysiin dhamaystiran waa marka loo eekaha, u eekaha, qalabka iyo qaabka intaba la adeegsado. Ramli sidii hooyadeed bay u qurux badan tahay. Ramli sidii hooyadeed bay u qurux badan tahay. Ramli waa weekihii, qalabkuna waa sidii, hooyadeedna waa loo eekihii, qaabkuna waa quruxda. Maxay isaga yihiin? Waa quruxda. Isu ekeysiinta qalabku maqan yahay. Ramla iyo hooyadeed way qurux badan yihiin. Halkaa maxaa ka maqan? Qalabkii, qalabkaasoo ah sida ama sidoo kale noqon karaa, ama tabtii kale noqon karaa, ama noocii kale noqon karaa, ama caynkii oo kale noqon kartaa. Isu ekeysiinta qaabku maqan yahay. Tii hore maxaa maqnaa? Qalabka. Tana qaabkii baa maqan. Ramli waa sidii hooyadeed. Isu ekeysiinta qalabka iyo qaabku maqan yihiin, ta labadii waa maqan yihiin. Ramli waa sidii hooyadeed. Ramli waa sidii hooyadeed. Haddaba tusaale yaro kooban aan kasoo qaadanay soo tix ahaana. Sidii naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macanka liito u hadhay yeeshay meherkiisa oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysa madoobaadaya, xalay miyay murugtay laabtayda.
Sida inan mabsuuda oo rug wacan mushaaxaysa, sida inan mabsuuda oo rug wacan mushaaxaysa, oo oday masaa'ibi dhaloon laga miraaxaynin, oo inan ku meermeeri jiray meelfa ka ilaaqday, oo habar madcuuna u diray oo muqadimka u saaray, oo faraq makaanka u galo madax wareeraysa, madoobaadaya xalay miyay murugtay laabtayda. Tarminta loo ekaa. Marka maxaa la tarminayaa? Kii loo ekaabaa la tarminayaa. Waa marka la farabadiyo loo ekaa iyadoo oo way ku mid kaliya yahay, sida kan hoos ku xoran suxsan oo kale. Tusaale ahaan, sida koorta iyo cogoo la suray korama buubaala ama beela kaynaanahoo koroo hayaamaaye, shini kaaluf galay, sidii koronkortoo oontay, ama ceelka kaarada jabshow webi karaa dhaafay, ama sidii habar karkiiyo wadnaha lagaga kowsiiyey, ama geelka reeboo nirgaha laga kaxaynaayo, hal kaloo la agiimalidinkaama reeroye. Maxaa la tarmiyey? Kii loo ekaa la tarmiyey. Tarminta loo ekaa iyo weekaha. Cabdallah Xasan wiilku dhaliya Caasho iyo Laaran, colaadii dhextiiloo kalaa tiinu ka cuslaane. Sanqaroorka cayna oo sunniyaasha cawsa, dibnaheedan culayga, ciridkeedan dhuxusha ah. Oday waa la tarminaya. Faahfaahinta loo ekaha iyo weekaha. Hal godani yuujufow gujada way ka gubataaye, goroflagadka iyo looyaday kuu garaacdaaye, way gaangaxdaa oo lagama helo gobada caanoode. Aniguna sideedaa gambaan gaadhka ka hayaaye, guhaad iyo afxumo waa kuugu qabo waanad garanayne. Haddii eebba igu kaa galladay, ha iska kala gubin. Kala fogeynta humaagyada. Dhudiyay nin dhalasho hubani dhexda wuxuu ku xidha mooyee, dharka muxuu ku falayaa? Rifaan caaqilo halkii lagu galay caw ku hurudaayay, carruurtay ga laysaa ninkii caano baas dhamay, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Indhoolaha ay agtiisa martaa siduu arkayuu u eegaa. Foolxumada isu ekeysiinta ama ekeysiintii mararka qaar foolxumo keenaysa, waxaana keentaa saddex mar: humaaga aan laftiisa isku macnaynayso, humaagyada aan islahayn, iyo humaaga aan la aqoon oo aad ku maanayso humaag aan la aqoon. Balka war, geel waa geel, wixii geeya wixii gooyaana waa geel. Hadda waa laba humaag, labaduba waa geel. Magaalada geed ku yaal muxuboy ayaa midabkiisa leedahay, sidii geed ku yaal bankii geriyaad, gonidu waa mid laygu talagalay. Fahant? Haddaba waxay soo qaadan doonaa haddana isleekeysiinta. Isleekeysiin waa isleekeysiinaya. Ma fahant? Tuujin waa taabasho, jiidis waa qaadis, ama wada hadalna waa heshiin. Haddaba iyadoo maahmaaha, dhagax tuujin iyo taabasho waa isugu mid. Bal dhagax tuuji, saa u tuuji ama saa u taabo, waa isugu midkiun. Dhagax waa dhagax. Oodi qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Ood haddaad qaada iyo haddaad jiido waa isla gurigeyn. Gurin baa loo wadaa ama meel baa loo wadaa. Aan wada hadalna waan heshiino. Doofudhan wada hadalna waan heshiino. Sidii calafaa sidaa wax yidhi, isa seegnaya sama ku noolow. Sidii calaf baa sidaa wax yidhi, isa seegnaya sama ku noolow. Nin hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. In la yidhi dhaqankaaga doori waa nin la yidhi dudume ciid ka maydh. Bal caawaba dudume ciid ka maydh inay kaa inaad ka dhamayn karto. Isleekeysiinta dhiman, isleekeysiintu maray kala dhiman tahay. Marka labada humaag la isu ekeysiinayo, waxa ay isdheer yihiin madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Madaxii meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Ducmo bari baa idaashadayo, dayaxi waa u galbay dalkan tegey. Ducmo bari baa idaashadayo, dayaxi waa u galbay dalkan tegey. Ulaha dhebigu waa wada walaal kala sallaandheere, halku gurisku dhaameel ka baxay dhaafi waa hilibe. Indhaha qalbigan ku eeg ma fogo, waxaanay arag bay ogaadaan. Halkaa waxaynu kaga baxnaa qaybtii koowaad ee ekeeyaha. Waxaynu gelanaa qaybta loo yaqaana buunbuuninta. Haddaba buunbuuninta, Soomaalida badankeeda buunbuuninta isticmaasha. Waxbaa lagaaga dhigayaa waxaan wixiisiba ahayn. Cabdi waa libaax, kani waa boqor, Kan waa in la libaaxsan ka taabtay. Kani waa nin balaayaa, waa halaag, waa nin agtiisa lama mari karo, lahayaay, waa iyadiioo ma garanaysaayey aan dee magaranaysa fahmaysaa dee. Waa marka wixii laga hadlayey si xad dhaafa loogu talax tago, ka badbadin, ku darsi aan aqligu qaadan karayn, macquul aan ahayn dee. Haddaba buunbuunintu waa isbarbardhigga wax ka badan, isku ekeysiinta qalabka iyo qaabkaba maqan yahay. Tusaale ahaan, Cali waa libaax, Cali iyo libaax, Cali waa libaax, waa buunbuunin. Abidkeeya meel lagu jabaan jiqi la weynaayey, dagaalkii jir baa la yaxanayn, ninkii joogay baanaayay, Ilaahay jecela muxuu jiray arwaaxayga. Kurka sare haddii laydin jaro, kubabka meermeersha dhul la diriro idigoo 50 waydun kaafiiye. Meesha hadday afsuuqiga dambe dee waxaa loo yaqaan halkaas oo kale xadhig jaris baa la dhahaa. Beedkaas oo kale waxa ku minayn lahaa anugu waa xadhig jaris, xadhigga la jaraya. 1000 nin la dagaalama idinkoo 50 waydun kaafiiye. Caqliga ma gelaysaa dee? 50 qof oo 1000 qof la diriras waa buunbuunin, waa iyadii wixii aan ahayn iyadoo wixii laga dhigay wey. Aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayne, maxaa idinla awlaadsadaa, awr ma dhaansada eh. Soomaali, Carab iyo Hindi sooyo laga keenay, inta samada hoos joogta waad ugu sarraysaaye, soo soco Sacdiya qaaliyey saanad baa tahaye. Waa nin baa gabadh ammaananayay, soo soco Sacdiya qaaliye saanad baa tahay, Hindiya ilaa Soomaali inta samada joogta, inta dhulka joogta, intaba adaa ugu sarreeyu dhah, ama adaa ugu qiimo badanba. Muxuu kaloo dhahay? Markay maqan tahay magaalada dhani mugdi weeyo, way madowde. Hadda ku darso, ad garanaysaa heese kaloo buunbuuninooda intaa kasii badan hadday sii wadna caawa dhanka gayoon mayno, laaynu hal iyo laba kale soo qaadan.
Baalgoray laamudo baarkana casaankii bidix midig isgaaro bulcad lagu xiigeeyo bar ku seexanayso baarkanaysa qaaro ahuwanaysa baalo iyagu beertilaasho uu buseelay ma baran.
Ka hadhay iyo jab finina baana olin de waa magaranaysa. Dabcan heesta Maxamed Mooga qaadan filayaa. Caynkeedana oo kale la cadaabi maaye. Waa gabadh ma garanaysaa ayadii la buunbuuninta laga badiyey. Ilnale jacaylkani waa jidkii siraado, jannadiiyo cadaabtaan weli kala dhex jooga. Ka war ninkaa jacaylkiisi geeyey jannadii cadaabta dhexdooda geeyey, ka war sidii buunbuunis meeshii u sarreeyey, heerka u sarreeyey wey. Haddaba daawadayaal, caawa waxaa intaa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii afmaldaha suugaanta Soomaalida oo aynu caawa kaga soo qaadanay qaybo ka mid a. Waxaynu kasoo hadlay laba qaybood oo kalaa, ekeeyaha iyo buunbuuninta. Haddaba daawadayaal, si aanay kuu dhaafin muuqaalada dambe aan idiinsoo gudbin doono, cashar muuqaalada dambe aan idiinsoo gudbin doono oo ay kamid yihiin kuwa aada u xiiso badan, astaynta oo kale, buunbuuni astaynta oo kale, qorfayntii waa ka gayoon mayno. Marka daawade, subscribe saar channelka Hawla Media Production, asxaabtaadan la share garay, la wadaag. Intaas waa codsiga aan wato inaad magaranaysaay aad samaysaan. Teeda kale, wixii tale iyo tusaale iyo soo jeedin ee waa iisoo gudbin kartaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.